Arrintaa habeenkii dhaweyd waxoogaa dee mucaaradna waa u yara badnaydeen. Haddaan idinku yara cadhooday oo aan idinku xanaaqay, dee raalli ahaada, maasha Allah.
Ma jirto inaadeer, anigu wixii dhacdo kama soo qaadee.
In badan baad waxoogaa aad igu yara dhinacan dowladdaad igu yara tuhuntaano. Dee anigu dowladna uma shaqeeyo, shaqaalana kama ihi, xilna uma hayo.
Laakiin waa Taageertaa inaadeer, waa taageertaa.
Laakiin dee taageerun baanu ahay. Welibana haddaanad adiga laftigaagu dee waad og tahayoo anigu arrimaha gudaha, arrimaha xagga gudaha dowladda aad baan ugu dhaliilaa. Waxaan u malaynayaa 2 wiig ka hor bay ahayd aqalkaaganaan ka hadlayey.
Maanta ugu dambaysa waxa leeyahay Cumar Dool waa soo nacnacyuri baa laleeyahay.
Arrintaa, maasha Allah, ee anigu runta kama sinaysto.
Markaad doonto, habeenkaa doonto, habeenba siba sida, laakiin dabayshaad u shaqaysaa wadarka.
May walaal, iminkaabaan anigu kuu sheegayaa, maasha Allah, arrimaha gudaha dowladdu habkay u maamulayso run ahaantii kuma qanacsani, kuma qanacsani. Oo halkanna waan ka sheegay, habeen horena waan idiin sheegay arrimaha gudaha habka ay wax dee habka ay wax u socdaan. Anigu waxaan filayay inay dadka isku soo dhaweyso, bulshada isku soo jiido. Dee arrimaha may samaynin. Keliya waxay ku mashquushay uun arrintii dee ciidamada madaniga ah. Arrintaa hawl ka weynna gudaha way taallay. Taa markaa anigu mar kasta waan kuu sheegayaa, horeeto iyo dambeetaba, arrimaha gudaha ilaa iyo habkay dee dowladdu ay u socoto anigu kuma qanacsani. Taasi waa halkaa, laakiin tan dibadda horta
Miyaad la dhacsantahay ta dibadda laftigeeda say u wado?
Ta dibadda aad baan ugu qanacsanahay, laakiin xagga gudaha wax weyn baa jira. Welibana anigu inta badan waxaan xogogaalka ka ahay halkan kama sheego, oo walaal meeshan waa media weeyaan.
Waa loogyahay.
Waa meeshan waa media, waa public baynu joognaa. Hab arrimaha gudaha Somaliland ka jira dowladdu si fiican uma maamulayso. Taa anigu horeeto iyo dambeeto labadaba halkaasaan ka sheega. Tan imika safarkan u dambeeyey, horta dee waxaa la yidhi dee wax dadku ay wada og yihiin, maxaaba dee wixii afgobaadsiya ee diblomaasiyada waa halkeeda.
Waan garta.
Wasiirka warfaafintu wuu inala hadlo, wuxuu yidhi wax kasta waanu isku soo afgarannay, laakiin taasi waa diblomaasiyad iyo afgobaadsigeeda. Laakiin aniga iyo adiga iyo dadka reer Somalilandba intay fahansan yihiin halkaa inaan waxba la isku soo fahmin, waxa kaaga markhaatiya Cumar Geelle iyadoo one day aanay ka soo wareegin safarkii Ciro markuu soo noqday waa kaa afka furtay.
Dee biluhu inaadeer wax lagu soo ballamay oo afka furo iyo wax la isku oglaya ay tahay.
May, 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 may. Sidaa taasi waxay noqonaysaa, maasha Allah, dowladdeena inaynaan kalsooni ku qabin. Anigu isma lihi Cabdiraxmaan Somaliland inuu xumeeyuu rabaa oo Cumar Geelle uu wanaajiyo. Taa niyadiina ka saara, walaalayaal.
Waan gartaa.
Laakiin dee hadallada diblomaasiga iyo siyaasadda quruxda badan unbaa waddankaa walaalaha aanu nahay, waddankaa caynka innaga dee taa.
Markii Muuse joogay iyo dowladdii Siilaanyo, Ismaaciil Cumar Geelle muu Imaaraadka muu maagi jirin. Maxaa imka ku kalifay inuu afka furto?
Waxa ku kalifay dee wixii uu Cabdiraxmaan uu ka rabay buu ka waayey. Wax allayaalo wixii uu Cabdiraxmaan ka rabay ayuu ka waayey. Marka Cabdiraxmaan maadaama uu inaga dee sidii diblomaasiyadda ahayd wax kasta waan isku soo afgarannay, dee arrimuhu waa dhag uu yidhi. Waa nin bal horta u kaadiya nin horta hadalka laba kelmadoodba maanaan odhan, maxaad horta la soo baxdaan?
War Haashim wuxuu hadalka haddii laga dhex galay iska daaya.
Inagu ma aragtay inaynu mar kasta aynu nidhaahno arrimuhu waa wax kasta waanu kusoo heshiinay. Xagga wuxuu inoo sheegay wasiirkeenna warfaafintu xagga amniga iyo xagga dhaqaalaha iyo xagga isu socodka iyo waxyaabaha in la wanaajinayo. Dowlad kastana intaa way tidhahdaa waa la wanaajinaya, laakiin waxa kuu caddaynaya in aanay wax is-afgarasho ahi aanay jirin, isla maalintii uu Cabdiraxmaan safarkiisii ka soo noqday, maalintii ku xigtay ee wargeys Faransiisa buu telefoonka u diro, welibana isagaa wacdo oo yidhi waraysi iga qaad. Maalintiina wuxuu maagay waa dowladdii. Inagu maxaynu isku haynaa Jabuuti iyo geeskan Africa? Waa dekadaha. Dekadaheenna kuwii maalgeliyey ee soo gaadhsiiyey heerka isaga uu joogo maanta soo gaadhsiiyey buu maagay. Wuxuu u maagayaana wax kale ma aha, wixii uu isagu uu rabay iyo siduu Xasan Maxamuud ugu yeedhin jiray ayuu ka waayey Cabdiraxmaan.
Laakiin innagu maadaama aynu nahay waddan dowladaha caalamka ka sugaya ictiraaf, meel kasta biyo qabow baynu iskaga shubaynaa, af Soomaali wanaagsanna waynu kula hadlaynaa. Wixii ay de iyagu ay sheegayaan isagu sidiisa ha u weeraro. Xitaa Geeska Afrika oo keliya muu odhan, Afrika oo dhan buu xitaa wuxuu madaarada, xitaa madaarada uu weeraray. Idinku waraysiga oo dhammaystiran maydaan dhegaysan. Madaarada xitaa reer galbeedku ay ku yeelanayaan Afrika ayuu weeraray. Bad buu ninkani faraha la galay. Marka anigu waxaan kaga baxayaa, waa iska xilli dambe, dadka kalena waan usoo gabagabaynayaa. Madaxdeenna aynu aamino wax xumaan innaga inoo horseedaya. Marnaba anigu isma lihi qof maanta madax ka ah Somaliland baa ku kacaya. Arrinta safarka labaad, safarkaa labaad ee Kenya, dadku way ka yara boodsan yihiin. Intaa aan yara hoosta ka xariiqo. Fadxiye walaalda, iga xishood, iga xishood, bilaahi calaykum. De waxaa ha iisoo qorine, ina wanaagsanna waa tahay.
Laguma mashquule, iska daayo.
Ha, marka safarkan Kenya horta, safarka Etoobiya dadku aada u xiisaynayaan. Etoobiya meel aynu huri karna ma aha. Waxa weeyaan wadada keliya ee caalamka iyo innaga isku keen xidho weeyaan. Waxaan filayaa 9-ka bisha ayuu Kenya u baxayaa madaxweynuhu, ama ka horbaabuu bixi doonaa 9-ka bisha Juun. Etoobiya wuxuu marayaa marka uu Maraykanka uu tegayo, waana safarkiisa halkuu ka bilaabi doono safarka Maraykanka. Waxaan u malaynayaa Ingiriiska ayaa ku xigi.
Uu hadda u tag waayey ee Etoobiya iyo Maraykanku isugu mari waayey, Kenya iyo keebaa important ah?
Kenya booqashadeedu walaal waa hal maalin ama 2 maalin, laakiin Maraykanka waxay qaadanaysaa, sida la ii sheegay, 10 cisho ayay qaadanaysaa Maraykanka. Marka intaanu Maraykan tegin buu sii marayaa Addis Ababa. Halkaas safarkiisu ka bilaabi doonaa. Iyo wadamadan Yurubta, Ingiriiska ayaa qorshaysan. Wuxuu ku dambayn doonaa Imaaraadka ayuu ku dambayn doonaa Imaaraadka. So marka anigu keliya waxaan idiin sheegayaa, safarka uu Jabuuti madaxweynuhu ugu baxay, dee afgobaadsiga waa taqaanaa, afgobaadsi waxa la yidhaahdo. Innaga dowladeennu afgobaadsi bay kaga baxday, laakiin
Anagu arrimahan waanu diidanahay, shacabka reer Somalilandna aad bay uga kacsan yihiin.
Laakiin wax alliya, laakiin wax haba yaraatee wax la isku soo fahmay oo meeshaa yaallo xagga amniga iyo allaylehe wadadaa uu dhisayo Bangiga Adduunku oo keliya, oo dee dowladdani aanay bilaabin ee dowladdii horeba ay bilowday, ayuunbaa laga wada hadlay wax saxa sidaan u fahmay. Taana waxaa idiin caddaynaysaa Cumar Geelawo idinkaa arkaya ee dacaawa wuxuu akhrinayo ee xitaa wadamadii reer galbeedka ahaa uu maagayo. Dee ninkaasina waa nin nolosha ka quustay, waa nin dictatora, waxba dhowran mayne, allow dhagaxya soo daadi buu taagan yahay. Waa saaqidkaa siyaasaddii ku saaqidoobay, waa dictatorka caalamkii oo dhanna uu arkayo. Marka anigu intaasaan kaga baxayaa, maasha Allah. Waxoogaa habeen dhaweydna haddaan idinku yar xanaaqay, dee iga raalli ahaado. Odaygu marmarka qaar markaad mucaaradada aad badisaan
Habeen baa dhiiggu kugu yar kacsanya, waad mahadsan tahay. Raagow, waxa kaa soo horreeyey waa gebagabadii injineerka kaa soo horreeyey. Marka ma waxaad doonaysaa injineerka inaad xoogaa ka yar horreyso? Bal haddaad 2 minute kusoo koobayso qaado adigii inaga.
Ma ha hadlo injineerku. Salaamu calaykum, wa salaamti, ha hadlo.
Waan kaa qaaday, Raagow. Waay, bal injineer soo dhawow.
Intayda yaraydna.
Ala dee Toosiyo, sawdigii dee shaqada galay waa ku siin doonaa. Miyaad hadda ready tahay, Toosiyo? Waa hadda shaqeen, waa adiga yidhi anigu jaaniska marmar baan helaaya. Okay, waay, ku soco, ku soco, injineer.
May maqashaan horta? Asalaamu calaykum, may maqashaan?
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Waana xilli dambe, markaa ku soco.
Waar waa salaamaya dhammaantiin horta marka koowaad. Marka labaad waxa weeye, dee horta Jabuuti waxa weye qofka reer Somaliland ee Jabuuti maantay rajo kale waa qof aan waxaan u malaynaya cilaash buu u baahan yahay, in cilaash la geeyo u baahan yahay, oo arrin siyaasadeedna iyo arrin amni iyo dhinac kasta marka la fiiriyo, wax Jabuuti iminka anaga faa'iide inoo tahay ma jirto. Tegitaanka Jabuutina sidiisuu qalid mataqaanaa qalad u ahaa. Marka Ismaaciil Cumar Geele markan Imaaraadka uu caayayo ama cid kale uu caayayo ama reer galbeed uu caayayo, macnaheedu ma ahan waqti uu kusoo beegayaa baa la eegaya. Imaaraadka shalay buu caayi karayay, daraad buu caayin karayay, 2 way ka hor ayuu caay aflagaadeyn karayay, wax ka xirnaa ma jirin. Maxaa isku soo beega marka macnaha safarka madaxweyne Ciro?
Iyo aflagaadada Imaaraadka aflagaadina maxaa isku soo beegay? Xiriir bay markaa leeyihiin oo waa fariin diblomaasiyadeed oo la dirayo oo Imaaraadka uu ku leeyahay maaragtay Somaliland anaa gacanta ku haya. Dowladdeenu marka waa inay ka hadashaa, wasaaradda arrimaha dibadda waa inay ka hadashaa, afhayeenka madaxtooyada waa inuu ka hadlaa, waa in uu sheegaa Imaaraadku ganacsiga iyo horumarinta ka dhexaysa dalka inay wanaagsan yihiin.
Aragga hadde Wallahi inay ku dhicin mayagaa ku dhaca.
Ay ka hadlaan. Sababto aan sidaa u leeyahay
Ismaaciil Cumar Geelaa hoos ay u hoosteejo haysta gebigooda dhan.
Sababta ay sidaa yani aan u leeyahay waxa weeye maadaama safarkii madaxweynaha iyo aflagaadada la aflagaadeeye lagu soo beegay, waa weerar diblomaasiyadeed oo lagu soo qaaday Somaliland wey. Marka Somaliland waa in ay madax banaanideeda maaragtay xagga diblomaasiyadda waa inay eegataa. Waxyaabaha anigu aan aadka uga warwarsanay waxaa ka mid ah dalalkii Somaliland aqoonsigeeda taageerayay in maalin walba mid maaragta laga takhalusayo. Etoobiya waad aragteen, waxaad aragteen Imaaraadku hadda lacaya, waad aragteen Taiwan oo xitaa ninka Taiwan la geeyey ahaa ninkii ugu cayda badnaan Taiwan berigii mataqaanaa ay mucaaradka ahaayeen baa safiir looga dhigay. Yani nin aan maaragtay yani xitaa aan u qalmin weeye xilkaa marka la fiiriyo aqoon ahaan iyo marka la fiiriyo aan u qalmin. Marka in yani qof walba oo Somaliland aqoonsigeeda xoogga garabta baritaariya in dowladda ay kasii jeesato runtii waa ceeb, waa arrin qaldan weeye. Arrintan safarka Kenya ayaa dadka qaar ka hadlayaan oo waxay ka dhigayaan in safarka Kenya uu yahay safar weyn oo maaragtay wax weyn qabanaya. Anigu ma arka safarka Kenya inuu yahay safar muhiimad badan leh. Kenya hadda waxaa lagu dhisayaa dowladdii Xasan Sheekh bedeli lahayd. Mucaaradkii Xamar oo dhan baa Kenya ku shirsan. Safarka madaxweyne Ciro wuxuu xiriir la leeyahay kursiga ee Villa Soomaaliya yaa imanaya Xasan Sheekh kadib. Marka kursiga qaabayntiisa iyo ka fekerkiisa iyo waxaana wadamo Carabta ka mid ah iyo wadamo reer galbeeda ayaa hadda mataqaanaa qorsheynaya. Farmaaja meesha imanaya, waxaa imanaya markaa mataqaanaa ra-iisul wasaarayaal horoo tiro badan oo Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo rag badan oo doonaya inay macnaa Xasan Sheekh bedelaan baa imanaya. Kenya waxaa iminka go'aan looga gaarayaa.
Qola Dhulbahantii xalay oo aan saaka dhegaysanay waxay shirkaasi wuu fashilmado, iyaga laftigooda shirkaa way ka warwarsanaayeen oo dani inooguma jirta bay lahaayeen. Miyuu fashilmay?
Waa been, waa been wey shirkaas. Anigu waxaan dhegeysanayay maantay muxaadaro uu qabanayay laba nin oo shirka inay ka qayb gasho diyaar u ah, Zakariya Xaaji Maxamuud, Xasan Bariise kii wariyaha taqaanin baan dhegeysanayay. Shirkaas waa diyaar, waa la qaabeeyey. Kursiga Xasan Sheekh ciddii bedel lahayd baa laga tashanayaa. Xataa Deni baa tegi doona Kenya. Waxaa qorshaysan Deni inuu tago. Axmed Madoobe iminka waa tegay, wuuna kasoo noqday. Cira waa kan iminka kusii socda. Kenya waa sababta loogu socdo oo madaxweyne Cira ugu socdo waa sababta. Cira marka wuxuu soo saxiixayaa kuraasta waqooyiga ee Xamar joogta ayuu markaa wuxuu doonayaa inuu Garowe keeno. Halku soo saxiixaya waa halkaa weye. Kenya markaa looguma socdo in diblomaasiyad weyn ay naga jirtay, waxaa looga socda doorashada Soomaaliya, howlo ku saabsan baa loogu socdaa. Sababta waxa weeye Somaliland iminka waxaa yaala
Dani baa loo soo saxiixaya.
Deni baa loo soo saxiixaya in kuraasta waqooyiga uu Garowe keeno. Arrintaa waxaa ka shaqaynaya Buur Madow. Buur Madow baa arrinkaa ka shaqaynaya. Waxaa ka shaqaynaya maaragtay bahalkii guddida nabadda nimanka la sheegay ina Jirde iyo ayaa ka shaqaynaya. Intaasoo dhan ayaa jirta. Dhinac kale aan ka fiirino, su-aal kale bal aan fiirino, yani su-aal kale aan isweydiino. Su-aasha kale isweydiinana waxay tahay, Somaliland yaa u muhiimsan maanta inay Etoobiya tagto iyo inay Kenya tagto? Yaa u muhiimsan diblomaasiyad ahaan? Kenya ma wax heshiiso ay kula gasho inay ku aqoonsanaysa baa jirta? Maya. Etoobiya heshiis baa ay kula gashay. Kenya qadiyadda Somaliland heerkay ka gaarsiisantahay? Weligeed international station ta timid, yani ama yani masrax caalami inta ima timaada Kenya weli Somaliland ma taageerta? Maya, ma samaynin. Muhiimadda intaa la eg ee Kenya loogu safrayo Etoobiya aan loo tegayn maanta maxay tahay?
May. Kenya iyo Uganda waxay aad iyo aad xoogga u saaraan in Soomaaliya maaragtay siyaasadeeda, sababtoo ah Soomaaliya Kenya ciidan baa ka jooga. Maadaama ciidan uu ka joogo goboladan Jubbada Dhexe iyo Jubbaland oo dhan ay ciidan Etoobiyaani Kenyaani joogaan, Kenya waxay xoogga saaraysaa in siyaasadda Soomaaliya markasta aysan gacanteeda ka bixin, sida Uganda isku ay xoogga u saarayaan. Saas darteed nin kasta oo maanta Kenya tegaya oo siyaasi ah oo wuxuu ka qayb qaadanayaa in Kenya ay go'aan ka gaarto cirka cidda markaa yani madaxda ka noqon doonta Soomaaliya. Oo Kenya waxay doonaysaa madaxweynaha cusuba imanaya inuu noqdo mida iyadu soo dooratay oo meesha ay keentay. Kenya marka Somaliland waxba siyaasad arrimo dibadeed ha noqoto, xitaa xafiiska arrimaha dibadda Somaliland ee Kenya waa xiran, ma shaqeeyo. Marka waxa ha ka fikirnina, marka yani dhinaca kale ha u fiirinina. Dowladdu marka ha tiraahdo ama ha tiraahdo Kenya waxaasaan la samaysanaynaa. Arrinta kale iman karta maxay tahay? Waa qaadka. Haddii la yidhahdo qaadka Etoobiya la keeni jiraa la joojinaya, qaad Kenyaana baa la joojinaya, Somaliland nabad ma sii ahaanaysa? Maya, ma sii ahaanaysa. Somaliland nabad ma sii ahaanayso. Kenya waxa keliya ay Somaliland u tegi karto waxa weye in Kenya ay doonayso inay qaad fara badan ay keento maaragtay Somaliland. Arrinta qaadkana wasaaradda ganacsiga iyo kulli ayaa ku filnaydba, laakiin looma baahna waxyaabaha kale, looma baahna waxyaabaha kale in laga fikiro. Aniga waxay la tahay
Aaman dhib ahayn iyo qaadku muxuu ina Etoobiyaaba ina wereeriyey.
aan dhib ahayn, aan dhib ahayn. Ayna Wax qaadku mushkilad ma, laakiin qaadku dowladda Kenya iminka priority bay ka dhigtay qaadka inay ka ganacsato.
Qaadkani.
Maamul goboleedo badan oo Soomaaliya kamid a waa u yeertay. Dowladda Xasan Sheekh way kula heshiisay qaadka Kenya in la geeyo, laakiin Somaliland maantay dan siyaasadeed oo ama mid diblomaasiyadeed ha noqoto ama mid ganacsi ha noqoto oo Kenya nagala dhexaysa ma jiro. Isla qaacidadii Jabuuti aan ka sheegna soo qabo. Jabuuti xoolo ay noo soo dhoofgeyso oo anaga ka faa'iidna ma jirto. Ganacsi ay Jabuuti inoo keento anagu aan faa'iido ku qabna ma jirto. Ganacsi inaga xaggooda naga aado faa'iido weyn nooga timaada ma jirto. Marka tartanka la fiiriyana baddan cas ayaanu ku tartamaynaayo in anaga dekadaheena aan la hormarinin bay ka shaqaynaysaa, laaluush ku bixinaysaa, shaqo ku bixinaysaa. Kenya soo qabo marka. Kenya marka maxaa ganacsi inaga dhexeeya? Waxba. Scholarship kama helno, ciidan inooma tababarto, ganacsi maanta Kenya inooga yimaado oo weyn oo aan la oran karayo waa weyn ma jirto. Dhowr macalin oo waddanka jooga waa jiraan, laakiin ganacsi weyn oo maanta la oran karayo alla yidhi ganacsi weyn baa Kenya inooga yimaada ma jirto. Kenya waxaa iminka dhoofisaa oo Africa u dhoofisaa waxa ugu badan waa qaadka, weliba Soomaalida.
Macallimiintuna waa dad kuu soo shaqo tegey, waa dad kuu soo shaqo tegey.
Macallimiintu waa dad soo shaqo tegay, laakiin iyagu ganacsi ma aha.
Diyaarku ugu shaqaynaya.
Marka Etoobiya marka la fiiriyo, xitaa quutul darooriga qayb ka mid ah oo tiro badan baa ka yimaada. Marka xiriirka arrimaha dibadda ee wadamadan Africa ku yaala waxay Etoobiya inay mataqaanaa ay number one noqoto, Etoobiya in la tago. Wadamadan marka ay kasoo xagga la fiiriyo qadiyadda Somaliland, marka la fiiriyo Somaliland inay aqoonsi hesho, wadanka wadamada ugu dhow hadda waa ayo? Etoobiya ugu dhow. Etoobiya already wasaaradeed baa heshiis
Waan sugayaa, maasha Allah, ay marka ninkaas ka baxo haddii Ilaahay ka dhigo.
Etoobiya ugu dhow. Marka Etoobiya ugu dhow, ma Kenya marka aad ku aqoonsanaysa? Maya. Ma Jabuuti waa ku aqoonsanaysa? Maya. Jadwalkoodaba kuma jirto, wax Somaliland kuma jiraan. Marka aniga waxay marka ila tahay sababtu madaxweynaha Kenya u aadaya keliya inay tahay in kursiga Xasan Sheekh ciddii iman lahayd uu wax ka soo qaabeeyo, uu sawirkeeda soo sameeyo oo meel uu kusoo ogaado, markaa kadibna uu Maraykanka u aado. Aniga saasay ila tahay. Meel kale oo aan u fasiri karayo ama meel kale oo aan geyn karayo ma jirto, waayo Imaaraadkii oo dekad caalamiya inoo dhisay baa la aflagaadeynaya, ninkii shalay uu la joogay baa aflagaadeynaya. Intaasaa loo baahan yahay. Marka anigu intaasa kulle ila tahay. Waa idin salaamayaa, eedana waa salaamayaa.
Waay, waa xilli dambe. Arrintii baarlamaanka wax kaa weydiin lahayn, laakiin waa xilli dambe. Dadna waa joogaa. Marka bal Toosiyow, Raagow, inaad Toosiya kaa soo horreeyey. Bal Toosiyow, ma hadda available ma tahay?
Ha. Aad baan idin salaamayaa, waan idinka raali gelinayaa inaan jaaniskayga aanan wada qaadanin. Marka horta labada dowladood, Imaaraadka iyo Ethiopia, Saasay nolosheenna muhiim inoogu tahay. Waxaase jira, dowladda baynu doorannay, maamul baynu doorannay, inay hore inoo wadaan ayaynu u doorannay. Aniga dee caqligayga caadigii ma isiinayo inaynu inagu u yeedhino nidhaahno waddankaa ha tegine, waddankaa tag, waddankaa maxaad u tagtay, aad kaa u tegi weyday. Waxaa jira waddamo badan oo dana inagaga xidhan yihiin waa inaan xuduudna lahayn, maxay ahayd toy, jaarna aynaan ahayn, baayac mushtarna aanu ina dhex marin. Dee diblomaasiyadda waddamada, waddamo badan ayaad u baahan tahay inaad saaxiib ku yeelato. Maaha uun xidhiidhadaynu u baahan nahay inaynu dhaqaale isdhaafso, aynu jaar ahaano oo aynu wax isdhaafsanno. Way ku kala muhiimsan yihiin waddamadu, laakiin masraxyo caalamiya ayaad saaxiib uga baahan tahay. Waad ogtihiin South Africa xidhiidhaynu leenahayn, Afrikada Galbeed oo dhan ina Cigaal iyo Daahir iyo Alaba xidhiidhay ka soo sameeyeen, jaarna maynaan ahayn. Maxay ka doonayeen? Kuwa jaarka kula ahi saamayn gaara ayay kugu leeyihiin, midba intuu la eg yahayba. Marka inaynu maxay ay tahay aynu waxaynaan weli jawaabteeda helin inaynu dacnino, aniga waxay ila tahay inaanay wanaagsanayn caqliyan iyo diiniyanba, iyada oo aynaan weli jawaab helin. Hadal aanan rabin inaan idhaahdo, ma Daahir ninkaa la yidhaahdo ayaa hadalkaa ka dhawaajiyey. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa, aamusnaantu waa haa. Runtii haddaad doonaysaan Somaliland iyo Jabuuti maxay ku wada hadleen, Daahir baa idin sheegay. Uma baahnin inaynu maanta dowladda weydiino, laakiin waa ognahay waa la is afgaran waaye. Waxaan sugaynaa inuu intu halkaa ay soo taagay si qaawan yidhahdo waanu is afgaran weyna, waa isu soo laynay. Dee taas ma ahayn, laakiin hadday wax ku heshiiyeen oo wax muuqda oo dalka iyo dadkaba waxu tara ay ku heshiin lahaayeen, way soo bandhigi lahaayeen, iyo wakhtiga ay soconayaan iyo wakhtigay bilaabmayaan waxa ay soo ay ku soo heshiiyeen baa laynoo sheegi lahaa. Laakiin dee nin weyn baa layidhi korkiisu waa wada indhamiyay ahayd.
Dee markii horeba aadkeedaaba.
Laakiin inay tagaan anigu waxaan aaminsanahay
Markii horeba markii horeba inaadeer, markii horeba meel aan waxbaba inooga soo kordhaynin madaxweynaheenu qof kasta wuxuu
Aniga fekerkayga inay tagaan sax bay ahayd, laakiin ha soo arkaan waxa ay iyagu ka rajo qabeen iyo farsamada ay doonayeen, iyo dee in looba yeedhayba waaba wax dhici kara. Inay soo arkaan oo ay soo quustaan ayaa ka wanaagsan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, col ninka arkay iyo ninka looga warramay isku si uguma hub samaystaan. Ninkuna markuu bannaanka ka joogo siyaasadda iyo markuu qolka galo way kala duwan tahay. Waxaa laga yaabaa inay islahaayeen haddii Muuse sida uu waxu wado haddii laga bedeli lahaa waxbaa hagaagi lahaa. Marka inay soo arkaan way wanaagsan tahay. Waxaynu halkan u fari lahayn, bal dalal badan intaanad u safrin madaxweynayaashii kaa horreeyey kala shir waa odhan lahayn. Haddii caawa cid u geysaa ay jirayso, waxaynu odhan lahayn oo aan ra'yigayga ku dari lahaa, bal intaanad u safrin waddamo badan, bal madaxweynayaashii kaaga horreeyey halkii ay kala taagnaayeen iyo sababaha ay heerkaa ku kala gaadheen, madaxweyne sii ogow ayaynu tala ahaan odhan lahayn. Maadaama dad badan ay sugayaan, wakhtigina uu gaaban yahay, waan soo gabagabaynayaa oo inaan soo gaabiyaa baan jecelahay. Halla waxaan leeyahay dadka halkan ama saaran ama hoosta jooga, horta waxaa ogaataan, saan horeba u sheegay, war mudaharaadka waxaan ogahay dad badan inaanay mucaarad, waxaa laga yaabaa dadka idin dhegaystaa qaarkood inay mucaarad idin haystaan. Arrinkaasina waa fikir khalad.
Ma nihin annagu mucaarad iyo maxaafid midna ma lihina, dad muwaadiniina baanu nahay.
Laakiin waxa inaga buuxa, waa laga yaabaa qaarkood inay mucaaradnimo ka tahay, laakiin waxaan ogahay oo aan hubaa rag iyo dumar dad halkan ku jiraa inay waddanka u damqanayaan oo damqasho ay ka tahay iyo toosin. Waa in saa loo fahmaa. Waxaan leeyahay oo dadka aan la aaminsanahay ra'yiga iyo diirka aan la aaminsanahay, war waddankeennu ma aha Maraykan oo kale, ma aha Yurub oo kale, ma aha waddamada dimuqraadiyaddu ka howlgashay. War ma waxay wakhti dheer baa inaga xiga inay dadkeennu bartaan sida loo mudaharaado. War wakhti dheer baa inaga xiga inay bartaan dadkeennu Madaxdu waxa ay tahay, war maanta haddaad madaxweynaha wax ka sheegto, qabiil baa is soo taagaya.
Inaad soo soo Eeg, inaadan waxyaabaha waxaan leenahay.
Waa inaad ogaataa xaaladda aad ku jirto. Intaa biliisiida waxaad ogaataan, maanta haddaad dowladda wax ka sheegto, war dadka qaar baa u qaadanaya inaad qabiil wax
Waxaas waa qalad dee, waxaa inaynu dhegaysano maaha.
ka sheegayso. Wasiir haddaad wax ka sheegto, reer baa u qaadanaya inaad wax ka sheegayso. Mudaharaadka marka la mudaharaadayo, war waxa dhacda malaa ma ogidin oo qurbahaad joogtaane, marka la mudaharaado dad baa caydhooba maalintaa. Ma ogtihiin taa? Dad baa caydhooba oo meeradahooda tuugtu ay jabsataa oo waa loo dhex raacaa. Carruur baa inaga dhimata, dumar baa dhinta, askari baa dhintoo dhaawacma, laami baa gubta. Inagu muraayad wax inaga jebiya uma baahnin, laakiin muraayad wax inoo dhisaynu u baahanaa. Dowladda naam waxaynu kaga adagnay afkeennaynu kaga adagnaa. Ninka dadka kicinayo, haddaad Maraykan jirto, Maraykan lagu mudaharaada aad aragtay ko jo, halkan maalinta oo la mudaharaado hooyaa goblanta, hooyaa gamba qaata, hooyaa maxay ku dhaawacanta.
Inaad waa tan laba ku fuuleen ilaa buuraha ee soo koob, soo koob.
Okay, marka waxaan leeyahay
Toosiyo loo joojin maayo, loo joojin maayo. Dadku xaq bay u leeyihiin, waa dimuqraadi.
Waxaan leeyahay, wuxuu yidhi meydkeebaa ugu dambeeyey oo kii ugu, waxaa la yidhi meydkeebaa ugu dambeeyey kaa la sii sido kii ugu dambeeyey. Inta wax dhibaato inaga soo gaadhay, adigu dee ku xisaabtan. Haddaad leedahay anigu danka ma lihi, marka wixii hadalkayga ku kacaya, taasi waa adiga iyo aakhiradaada iyo raganimadaada.
Annagu dan waanu ka leenahay, lixjeclaa naga hayso, laakiin waxaa weeye lixjeclaa naga hayso, laakiin loo joojin maayo siyaasiga xun Somaliland, loo joojin maayo.
Marka taasi aniga waxay tusaysaa inaad aanay siyaasad aanay siyaasad hadalka iida Waan ku dhegaysanaya hadalka iida. Waxay aniga ii muuqataay inaad markaa dalkana danka lahayn ee aad dee aad maaragtay aad cid gaara aad anigu aad ma odhan karo.
Ku soco.
Okay, halkaasaan jeclay.
Eeg Toosiyow, adiga laftaagu meel ka tegin. Halka 30 sannadood ka bacdi dhibaata inagu dhici lahayd ama in ka badan inagaga dhiman lahayd siyaasad xumo, maalin inta hadduu doono maalin qof iyo laba haynagaga dhigtee had inta siyaasad xumo egada. Iminka dagaalka Laascaanood waxa keenay chapter 7kii laga saaray dowladdii Soomaaliya.
Okay,
Soo qaaday.
Waan soo gabagabinayaa. Hadal aan rabay baad iga dhex gasheen. Maxay ay tahay dalkeenna inaynu af baynu wax ku sixi karnaa, hadal baynu wax ku sixi karnaa, iyadaan askarina inaga dhiman, muraayada inaga jabin, laamina inaga gubanin ayaynu sixi karnaa oo aynu aakhirana ugu dhowaan karnaa, ifkana aynu wax ku noqon karnaa, dalkeennaynuna wax ku nahay. Taa waa in horta qof waliba
Markaynu tabliiqiinta noqon jirnay dee.
Taa waa inuu qof waliba ogaadaa. Dalkan aynu intaa cadowgu ku farxaya, hadalka cadowgu ku farxayo ay leeyihin meesha way baaba'day, waa lagu kala yaacaya.
Inaan hadal
War markaynu baarlamaanka
War ma nidhaahno warnaan waxaa ma nidhaahne, please. Aniguna time intaasoo dhan ba umay annagu inaan waa lagu kala yaacay iyo way baaba'day ma nidhaahno.
Kelmadaasaan kusoo gabaynaya. Markaynu nidhaahno baarlamaan ma jiro oo dowladi ma jirto oo waxba ma aha, dalkii ha laga ha la dagaalamo, waxa la celiyo, war waxba maxaynu ka faa'iideynaa? Marka aniga waxaan leeyahay, war wixii qalada aynu argno inay qaldan yihiin waynu toosinaa. Waxaan leenahay waxaas waa qalad, waxaasi niman waddanka ma qabato.
Waxaan ka waanaysanin anagu hadallada ay
Marka waan idinka baxayaa, aadna waan idin salaamayaa.
Waay, waad mahadsantahay inaad waa la toosinayaa. Hadday toosi weydana gacantaa la isula tegayaa.
Eedda Toosiya wuxuu sheegay, Toosiya walaal, waxaad leedahay.
Maadiradaysan hadalkaa nagu tarminin ee please, anigana wallahi xilli dambe ii tahay.
Waan ogahay eedda, one question baan weydiin lahaa. Waxbaan doonayaa inaan kuu sheegaan, waaban degi lahayd mar hore. Haye eeddu, iska dhaaf.
Ah, raagaan siinayaa please, because wallahi xilli dambe ii tahay. Raago, ku soco.
Wallaahi salaamu calaykum. Wax badan oo horta oranaya ma jiro, laakiin Toosiyow, dadkii waxaan aad ku oran lahayd maaha. Madax Ciraa isagu intuu dadka isugu yeero odhan jiray so ii dhiman maysaa, ii dagaalamaysaa. Annagu haddaan mucaaradnay, haddii kaleba ma odhanayno dalka hala burburiyo, wixii ay wadani samaynayna ma samaynayno, waddaday mareyna ma marayno. Dalku inuu wanaagsanaanaan jeclay. Hadduu Cira wax wanaagsan keeno, waanu ku taageersanay 100%. Waxaanan jeclayn wax wanaagsan keeno, laakiin siyaasiga Somaliland aan hadlaya iskaga jiro, siyaasiga Somaliland ilaa 60kii shacabkiisa uu khiyaameynayay. Marka siyaasiga in gaar laga hayo mooyaane in lagu sii daayo dalka maaha. Xaq baana u leeyahay ummaddu in wax kasta ogaato. Waxaanaad ka hadlaysa leeda way iskhilaafeenna. Ciro isagaa khudbadeeyey oo yidhi wax kastoon dowladda Jabuuti ka wada hadlay waanu ku heshiinay.
Marka warkan kalena uu sheegay injineerkuna waan qabaa fikradahaas iyo waxyaalahaas oo dhan waan qabaa. Dowladdeenu shacabka Somaliland ma qaba 100% inay daacad u tahay. Dowladdeenu heshiisyo horey soo gashay bay daba socotaa. Waxaa ka mid ah Qabri Dahare rag bay u dirtay, salaadiina halkaa tegey, dowladda ka raalli ahayd, ilaa Duul baa marayay, Duula suldaan ahayn baa marayay, oo ah ragga talada la gooyey Ciro. Heshiisye halkaa kula soo gashay, Dhulbahantiyo Ogaadeen baa lagula soo galay. Waxaa lagula soo galay idinka idiima soconee, reero kaloo Isaaqanu soconaa la dagaalamayna ee halkaa ka baxa. Waxaase heshiis kula soo galaysay dowladdu ay ka raalitay saasna way soo. Marka anaga waxaan doonayaa dowlad dalkeeda oo daacada, mustaqbalkeeda ka shaqaysa. Jabuuti xitaa taariikhda 1988 haddii dib loo raaco, iyadaa sababtay sanamtu ay dalka soo gasho, uu burburisay Cabdiraxmaan Jaaca Barye heshiiskii wadan, sida Doctor Boos oo BBC da ka sheegay, oo inqilaabay oo doonaysa in Somaliland in dadkeeda la burburiyo. Annagu hadday dowladdu saxsantahayna waanu ku raacsannahay, laakiin dowladdu mudmadow baa ku jira, wax walo waxyaalo badan oo qarsoon aanaan ogeyn baa jira, waddadii saxana ma marayso. Dalku wuxuu u baahan yahay strategical, wuxuu u baahan yahay friend, dad istaraatiijiya uu ku tiirsado oo mar walba friend oo arrimihiisa kala shaqeeya. Waddadii ma marayo. Calaa kulli xaal, isku soo duduubo, dowladda waxay ku qaldantay waa loo sheegayaa. Wax kastay imikadaasay dowladdu is hortaagtay kii baarlamaanka ee mooshinka la geynayay ee lagu hor istaagayay wadahadallada. Taa macnaheedu waxa weeye dowladda dabada ka wada inay la hadasho. 12 sannadood horaan kusoo khasaarnay, dowlad kumeel gaaraynu ka soo saarnay, inagiiba dib inoo karbaashtay. Waxaasina dib u soo noqdaan ma doonin. Hadduu Cira wax wanaagsan sameeyo waanu ku taageersanay, hadduu qaldamana dee waanu kasoo horjeesanaynaa. Annaguna manihin
Absolute, waa sidaas weeyaan inaad waa
Toosiyo, annagu manihin dadkii waxaad ka waanaysa, idinka weeyaan dadkii meesha burburinaya, waxaa dhuraya, caayaya, dadma jigo, qabyaaladii quran meel walba la taagnaa ee doonaya dalkan inuu burburiyo. Annagu manihin dadkii laga waaninayay, dadkii ilaashanayay mar walba.
Toosiyo, waan dhegeyso, inaaden waxaan anigu ku leeyahay runtii Muuse innagaa lugaa qabanay.
Toosiyo, ma ii sheegi kartaa dowladdu
Haddii Muuse
sababta sababta intii wafdiya dirta qabaa'ilo la soo galaysa heshiisa ay leedahay qabaa'ilo kale oo Saaqaha lagu duulo, ma ii sheegi kartaa?
Inaadero, Muusena innagaa Innagaa lugaa qabanay dowladdaana innagaa
Ma iga jawaabi kartaa? War maxaa yaa ka hor yimi?
Haddama garan.
Wafdigaa waxaan lugaha la qabto waayo.
Dad Somalilandana, dad Somalilandana ayaa Muuse lugaha qabtay uu ka socon waayay.
Dowladdaa dirtay baanu ku leenahay soo kor duul dhex socdo, Duul baa dhex socdee, la taliyey madaxweynaha dhinaca socdee. Waa maxay sababta intii dowladdu rag salaadiina u dirto Qabri Dahara ee ula soo gelaya heshiis Sacad Muuse Arab baanu weeraraynaa ee halkaa ka baxay idinku? Waa maxay waxaasi? Ma ka jawaabaysaa? Ma nooga jawaabaysaa?
Raagow, raagow, bal hadday ka raagow, arrintaa in Duur meesha maraya miyaa la soo cadeeyey, Duur iyo?
Aniga taa hadal waxaanan hubin ma sheegin.
Ayada wuu la socday, anu waan arkay.
Waanu haynaa warka oo dhan baanu haynaa.
Arrintaa waa la soo cadeeyey.
Haa, soo kan Khadarba intuu tegay Jigjiga ma laha Cabdilaahi Darawal iyo Biixa dagaal wada. Dowlad doonaysa dalka inay burburisaan annagu ka ilaalinaynaa. Dowlad doonaysa dalka inay burburiso ayaanu ka ilaalinaynaa.
Waniyow, odaygan ninkan ha lagu bedelo nin kaloo reerkooda. Wallahi intaasan odhan lahaa. Isagaa waxaan oo dhan waa kulli finda cinda geele. Anigu ninkan Duur nin wanaagsan baaban u aqaanay hadduu meeshaba maraayay oo arrimaha ka shaqaynayay. Anigu wallahi Duur nin wanaagsan oo muwaadina baan u aqaanay. Oday waxaan oo dhan waa Cire. Ciro ha la bedelo, nin reerkoodaana ha lagu bedelo. Haadow salaam. Sow reernimo inama haysato iyo wax maalayacniya iyo reernimo laynaguma waalin iyo waa markaygii nin reerkooda oo muwaadina oo la hubo oo dalka hagaajinaya oo geesiya oo xiniya cadda ah, reerka iska soo baadh ha la yidhaahdo. Odaygana ha laga takhaluso, marba qof dhinac u kaxaysanayo la jiidanayo. Wallahi waa iga dhab realityga. Haddii taas halkana ballama lagu soo galay waaba geeri. Anigu Duurs maban hayn arrimahaasuba duurgelayaa. Ila waynu arkaynay nimankii kabaha la baxayay ilaha ogaadeen baan wax Ilaahay abuuray u jecel cararaya waynu arkaynay. Wallaahi waa geeri xuma yaalaan waarniyow meesha halku.
Iska seexo edo, waxbaa layna tusay, khayr bay noqoni.
Waan idin salaamaya, waan
Iska seexo, iska seexo edo.
Waan idin salaamaya. Waar bal Israaliya, Arabow, Arabow, Israaliya, Raagow, bal Israaliya dee ila hadal ma jiro.
Anaga diyaar banu, anaga diyaar banu. Anna madaxtooyada ka bilaabay haddii qadhaadhaato.
Oo edda Arab sawkii casharka u dhigay ogaaday.
Haddaa xan yar aragtaan ka bilaaba.
Maasha Allah, waa qosol miidhan. Eeda sawtii Arab soo kuwii cashar u dhigay ogaadeen waxba
Maya, haddii loo
Imikaba 7000 oo nin baa la keeno Daarooda.
Ame dee casharadin baynu u dhigi reer Liibaan iyo waxaynu ku fasixi Arab iyo qoladii kale, maxay, reer Samate, reer Hawdkii.
Waan idin salaamaya, waan idin salaamaya.
Eeday, hurdo wanaagsan, khayr bay noqone.
Habeen wanaagsan. Habeen wanaagsan.
Ilaahay dil.
Habeen wanaagsan.
Ilaahay dil.
Habeen wanaagsan.
Ilaahay.